Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ciid wanaagsan, kula caami waant bikhayr. Ilaaha mahad iskale. Waxaa waaye maalmahan isma maqlay, sababtoo ah waxa waaye maalmihii ugu qeyrka badnaa ayaa ku jirnay. Waxaan dhahaa asxaabta ha qasin, ha cibaadaystaano, laakiin maanta waa ciidnay, waa farxnay, familka waa la ciidnay. Dhammaantiin waxaan rajeynaya inaad faraxsan tihiin. Ciid wanaagsan ayaa idin leeyahay. Mar labaad aan soo qaadan doona qodobada sportiska. Ninkii muxuu ahaa Anthony Gordon ahaa, kooxda Barcelona ayuu usii socdaa mustaqbalkiisa intaan la gaaro World Cupka inuu xali doono ayay u muuqataa. Kooxda Newcastle United waxaa loo soo bandhigay lacag gaaraysa 80 milyan, oo taasi oo micnaheedu yahay ciyaartooygan lacagta la siiyay. Anthony Gordon waxa uu ka mid yahay ciyaartooyda ugu fiican xulka Ingiriiska iyo sidoo kale kooxda Newcastle United, waana ciyaartooy ku wanaagsan kooxda Barcelona. Xaqiiqada dad waa arkayay dhaliila dhahayay Anthony Gordon underrated waaye, ma kusoo baxaya Barcelona, laakiin absolute argagaxgelinta iyo qalqalgelinta aadan ugu wanaagsan waayo kubadaha. Weliba Champions League sanadkani 10 gool amuuba ka dhaliyaybo oo markaa fiirisidbo. Marka Chelsea aada ugu fiican yahay, waana kooxaha Liverpool kaleeto ayaa dooneysay, laakiin mustaqbalka Liverpool inuu meesha kusii maro, maadaama mustaqbal Arne Slot oo meeshaas uu joogo uusan mustaqbal ka jirin. Marka kooxda Bayern isku dayeysay, laakiin Barcelona waxay diiday sidii Luis Diaz oo ku dhaaf ciyaarta Luis Diaz oo ku dhaaf. Hadda waa aragtay Luis Diaz ka arkaysaan oo performancegiisa ha yahay, goolasha dhaliyay. Ma rabaan Luis Diaz oo kale inay lumiyaa. Marka sababtoo ah Raphinha dhaawaciisa uu soo lalaabtay, Barcelona bedelkiisana bedel ma hayso. Marka way ku qasbantahay ciyaaryahanka inay keenaan. Marka sida uu strikerka loo dhigay, weliba waxaa kasii baxay meesha, waxaa kasii baxay ninka odayga ahaa Lewandowski kooxda oo ka tagay. Striker waa la dheelsi karaa, sababtoo ah waa aragtay kooxda Newcastle striker hadduu dheelayo waa nin soo degaa, garab ka ciyaaraya, cararaya, speed sameynaya, koox ciyaartooyda cadaadinaya, kooxda kale cadaadis xoogan saaraya. Waa kooxda typically Barcelona kusoo baxa ciyaaryahanka xaqiiqatan markii loo hadlo, markii loo fiiriyo, iyadoo aan la iska tagin rag iska celis markii meel iska dhigo. Barcelona ciyaartooyda saxda ay hadda abaareen, laakiin lacagtan 80-ka milyan ah Barcelona intee ka keenaysa waa su-aal iswada, iyadoo dhaqaalaheeda. Laakiin 2da sano ugu dambeysay horyaalkay qaadeen, dhaqaale xoogaa way soo ronaadeen, hadda qasnada way jibi karaan aa laleeyahay Barcelona. Marka ciyaaryahankaas hadda Barcelona usii jeedaa, hambalyaan leenahay. Marka dhanka kaleetana kooxda Liverpool Barcola ayay diiradda saareysaa, waa targetka koowaad markii laga reebo ninka odayga ahaa Yan Diomande oo ah badelka Maxamed Salah, laakiin ma rabo inuu ka fakada sidoo kaleeto Barcola, maadaama Romano xalay uu soo dhigay oo liistigeeda ay ku darsatay ciyaaryahanka ciyaartooyda ay dooneysay Liverpool inay soo qaataan. Marka way ka go-an tahay inay Liverpool Barcola iyo Yan Diomande ay keenaan. Yan Diomande waxay rabaan inay xaliyaan mustaqbalkiisa ka hor wadahadalla u socdo wakiilka iyo kooxda Liverpool, kadib waxay u gudbi doonaan kooxda RB Leipzig. Laakiin Barcola targetkeeda oo kamid yahay ciyaartooyda systemka xagaagan ay ku dagaalami doonto ayayna kamid ah. Barcola hadda waxa uu joogaa Champions League, xulka qaranka Faransiiskana waa oo lagu yeeray. Marka heer wanaagsan ayuu joogaa. Toddobaadkan soo socda gudihiisa, Axadda, Sabtiga, waxay ciyaari doonaan finaalka oo ciyaari doonaa ciyaarta udhexeysa Arsenal iyo sidoo kaleeto kooxda Paris Saint-Germain. Guula ku raji doonaa. Dhanka kaleetana aan fiirino ninkii João Pedro ahaa, waa soo qeyliyey, wadda wareysuu bixiyey, kalsoonida, dhiirigelinta, sidoo kaleeto nin isku kalsoon, nin xulka sida loogu tagay xulka Brazil loogu tagay iyo qaabka kalsoonida uu muuqato leeyahay, ciyaartooydiisa, asxaabtiisa soo u ammaanaya. Wadda wareysiyada ugu wanaagsanaa oo la mid yahay Yusuf hadduu ku dhaafay, ana waxaan kulahaa Ferdinand soo fiir YouTube-kiisa, wareysigaasi soo daawo, waa mid meel walba taabanaa. Waxa isoo jiita waxay tahay qaabka uu leeyahay Palmer oo kaleeto wuxuu ku fiicnaa lahaa ina Brazil oo xulka Brazil ah haysano, sababtoo ah sidoo kale ma haysano leeyahay, 4-4-2 waa ciyaarnaa. Palmerna waxaa waaye diyeeshaha tabali oo kusoo baxaya Brazil uu leeyahay. Waxaaba iska dhiga nin loo sii qaatay oo leabka oo Ancelotti soo xushay uu qeyb ka yahay, sidoo libinta usii ciyaartoydii kasoo horjeedo, sidoo asiga humble u yahay oo leeyahay xulkeena inaa caawino waaye, sidoo yacni dhan walba kooxda oo uu leeyahay. Aniga marka hore waxaa ahaa nin aan ku daydo Neymar, idolka Neymar aan ku daydo. Marka dambe oo liisoo bedelay Rio de Janeiro markaa imaaday in aan striker ka dhiilo ay igu qaadatay 2 week, 2 bilood inaan diido, laakiin markaa striker ka ciyaaro dhahay saddex kulan ah waxaa dhaliyo dhahay min shan gool, oo taasoo keento dhahay inaan 15 gool aan 13 kulan ku dhaliyo dhahay. Waa yaabo dhahay, madaxaa qabsado dhahay, warsaan may u fududahay baasha? Markaasi ii macaatuu dhahay baasha nolosha dhanbo. Ingiriiska imaaday, Wolves aa imaaday, qabowga.
Luqad ma taqaanid. Waanu de anaga hadda qorbaha markaa imaadid, waddanaa luqadiis aqoonin, aa ku cusub tahay, dhibaateeda waa typically Sadio Mane waraysiga ka sheekeynaya camaato la qabsiga markaa Yurub imaanaysay ku dhib badan tahay. Wuxuu dhahay waa la qabsan uu dhahay. Waxaa imaaday naadigii, muxuu ahaay, Brighton oo imaaday, Chelsea imaanay. Wuxuu yidhi aniga free striker uu dhahay. Ciyaartooyda libintiisa uu siiyey, Enzo uu siiyey, Palmer uu siiyey, kabtanka James uu siiyey, nin walba oo libinta uu siiyey. Shaxda oo soo xushay shax toob ahayd uu leeyahay, Casemiro iyo sidoo kaleeto Enzo iyo Captain João Pedro, kabtanka James, iyo sidoo kale waxaa soo qaatay ayaa filayaa yoo ahaa mid kale oo soo qaatay, Fishier oo soo qaatay. Marka saddex player oo Brazil ah iyo laba player oo Ingiriis ah oo soo qaatay. Marka absolute wuxuu leeyahay hal player oo Ingiriis ah iyo hal Argentina. Marka sida uu Ancelotti kaalihiisa labaada moodaa markuu leeyahay anaga hadda wuxuu noo sheegu dhahay mentality ahaan tayo waa leedihiin uu dhahay, laakiin aniga waxaa rabaa uu leeyahay together. Footballkana waa together, waa wadajir ah loo shaqeeyaa, wadajir ah u shaqeyno, wax kale waa imaanaya uu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay Ancelotti waa nin yacni macalin tayo wanaagsan ah. Brazil waa art on fire waa hadda waaye. Ninkaasa noocaas oo kaleeta absolute muu qalmin in laga tago. Xaqiiqatan markaa kala hadlo, yar noocaas oo kaleeta in laga tago muu qalmin. Aniga aada ugu xumaa run ahaanta wareysi markaa daawaday, yarkaan wuxuu u qalmay ugu yaraan in la wado, sababtoo ah saa niyijabay ku tahay, wayna saameyn doontaa. Laakiin hadduu sida ninkaan oo hadda oo sidaa ka muuqato, waxaa rajeynaya nin da-yar waayo inuusan dheg u dhigi doonaa, rajey doonaa waxa kasoo bixi doona World Cupka, sababtoo player walba qoriyooda in World Cupka ciyaaro, laakiin still fursad inuu helaa rajey doonaa. Weli ma bilaabanin, ma baasmin, ciyaartooy kamid ah iskaga soo bixi kara qaranka. Waxaa dhahay mar walba abo ku jiraa. Marka guulaa ku rajey doonaa saa wareysi u bixisay. Absolute yani waxaa qof kale ku dhiirigelin wareysigaas soo daawo, dhiirigelin qaabka kalsoonida qofka oo ku jira ilaa hadda waa ka sabri lahaa wareysiga. Marka haddiina la joogtay, waa kaa codsanayna muuqaalka noo like gareyso, noo share gareyso. Mahadsanid.